Maanta mowduuca aan raba inaan ka hadlo waxaa weye taqwa Allah caza wajalla, cabsida Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay isagoo ka hadlaya taqwada: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Isagoo la hadlaya wuxuu dadka islaamka, muslimiinta, wuxuu dhahay: "Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa." Waxaa ugu khayr badan waxa laga sahay qaato taqwada Alle subxaana watacaala. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna amray, yacni isagoo ka hadlaya taqwada, wuxuu yihi taqwa Allah markuu ka hadlayay: "Ittaqu llaha xaythumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin." "Ittaqu llah xaythumaa kunta" buu nabiguna leeyahay. Meel kasta qofka islaamka uu joogo, qofka muslimka ah, inuu Allah subxaana watacaala ka cabsado. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, wax kasta oo khaladoo ka dhacan inuu raaciyo wanaag. Ina alxasanaat, Allah subxaana watacaala wuxuu: "Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat." Wanaagyaa xumaanta qofka insaanka markuu ka dhaco, waxaa wanaagsan inuu dabamariyo wax khalad hadduu kaa dhaco, yani inaa wanaag dabamarisid. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Taqwadii Allana waxaa lagu xiray in markii aad xariga Allah iyo adiga idin dhexeeya markaa hagaajisid oo Ilaahay aad ka cabsatid, waxaa lagaa rabaa dadka makhluuqaadka kalena inaad nabadgelisid oo kula dhaqantid akhlaaq wanaagsan. Sidaa ognahay, markii yacni nolosha ama bini-aadamka nolosha ay maraan, shan marxaladood ayay maraan markii Ilaahay uuna qofka ugu talagalay in adduunka la keeno. Marxaladda ugu horeysa oo ah marxalatu rixim, oo qofka dadka waxaa la waxyaraa kasoo gudba inta badan, yacni way iyagoo meyd ah bay dhashaan ama ilmaha iska dilmo mararkaasoo kale. Marka riximka oo mugdi ah buu qofka soo maraa. Marxaladaas waa marxalad nolol kamid oo Ilaahay subxaana watacaala ibni aadamka ugu talagalay. Marxalada labaad uu qofku marana waxaa waye marxalatul xayaa. Waxaa dhahay dadka insaanka Ilaahay uu abuuray, yacni acmaaru ummati Muxamedin loogu talagalay inay noolaadaan 60 ilaa 70 sano. Yacni waxaa haystid waqti yar baa haystaa oo Ilaahay aad ku caabudaysid 60-kaas ama 70-kaas sano. Qofka geeri baa uga soo horeysa. Marxalad laga yaabo marxalad shabaab oo kale inaad ku dhimatid adoo yar, ama marxalada dhexdhexe inaad ku dhimatid, ama aada waqtiga aad dhaaftid 70-ka oo kale. Yani markii la tiriyo waa marxalad aada u yar weeye oo qofka Ilaahay uu markuu ku siiyey cimrigaas laga rabaa inaad kaga faa-iideysatid, maxaa la dhahaa, inaa Ilaahay ka cabsatid, acmaal wanaagsana la timaadid, aana kaga shukrisid waxyaalihii Ilaahay uu ku siiyey. Marxalada saddexaad ba waxay tahay marxalatu xayaatul barzakh, qofka markuu marayo marxalada qabriga, oo ayaduna kasii dheer marxaladaasi, oo qofku ilaa uu laga soo saaray uu ku jirayo. Marxaladaasna waa marxalad ayaduna qofku wuxuu adduunka kusoo horumarsaday oo Allah uu ku caabuday waxyaalihii, hadduu dembi la yimidna dembiga halkaas uu ugu soconayso, haddii uu mataqaanaa wanaag ula yimidna wanaagaas uu xagga qabriga uu ku helayo. Dadka badanaa markuu qofku dhinto waa lasoo nooleynaya. Xayaatul barsakh waa nolol dheer ayadana. Nolosha afraad ba waxay tahay noloshan bicthada oo qofka marka lasoo saarayo, ayadana waxay ka dheer tahay mararka qaarkood qofka intuu noolaa oo 50 sano waqti u dhigmata ayuu qofku noolaanaya, meeshaas uu ku jiraya oo lagu xisaabinaya xisaab, waxyaalo badan aa mareysid, dembi kasta aa gashayna lagu soo horkeenayo. Marka dadka dhalinyarada maanta markaa joogno, waxaa moodeysaa waxyaalaha cabsida Rabbi baa ku yar, oo qofka dhalinyarada wuxuu u maleynaya yani waqti dheer inuu haysto, waqti badan uu waxyaalo badan uu ku sameynayo, markaasuu waxyaalo badan oo dembiye ah kaga tegayaa. Shalay waxaa arkaysaa qof walaashaya ama walaalka uu ku noolaa oo kula noolaa oo waxyaalo badan oo akhdaa ah geystay, oo ama internetka ama social media waxyaalo badan dadka kala wadaagay. Markaas loogama naseexaynin qofka. Waxaa laga yaaba in loo sacabatumo oo ama khaladaadkii uu galay aan la oran "War Ilaahay ka cabsa" lama dhahay, laakiin maalintuu dhintaa waxaa laleeyahay ha laga xadfo waxyaaluhuu sameeyey, meesha ha laga saaro, qofkaas wuu dhintay. Yani waa ogtiin qofku inuu dhimanayo, laakiin waxaa laga rabaa qofka walaalkaa inaa uga naseexaysid, inaa u sheegtid inuu adduunkan u yimid inuu Allah subxaana watacaala ka cabsado oo taqwo Rabbi ula yimaado, inuusan waqti badan haysanin. Saaxiibka wanaagsan waa saaxiibkaas. Marka qofkii markuu dhinto waxba uma qaban kartid inuu waxyaalo la jaro. Qofkani wuxuu la yimid unba biri la kulmayaa.
Tan ugu dambeysana waxaa midda aakhiro oo nolosha ugu dambeysa oo nolosha aakhiro ah, noloshaasoo ah nolol dheer oo qofku uusan weligiis dhimanaynin, ama janno ama naar uu galayo. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa oo muslimka ah inuu tallaabo kasta u qaadayo Allah subxaana watacaala inuu uga cabsado, xumaanta meelaha la faafinayan in la yareeyo, qofka walaalkaya a uga digtid inuu nolol badan inay sugayso oo kuwana uu kasoo gudbay, kuwana uu u socdo. Marka noloshaan aa haysanaa waxay tahay wax walba inuu qofku nicmo inuu ka shukriyo, inuu Allah subxana wataala ka cabsado, inuu mataqaanaa khaladaadka iyo waxyaalaha uu sameynayo oo kale inuu qofku dib uga hakado, inaa mar walba waxa kastoo aa qabanaysid inaa Allah subxaana watacaala soo xasuusatid. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii Alla ka cabsada naarta waa laga badbaadiyey. Waxaad dareemaysaa marka qofka muslimka ah wax kasta uu sameynayo inay tilaabo kasta uu qaaday inuu Allah subxaana watacaala cabsidiisa ay ku xiran tahay. Taqwadana waa waxa ugu muhiimsan oo qofka laga rabo inuu la yimaado. Ilaahi subxaana watacaala asagoo ka hadlay wuxuu dhahay waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alla ka cabsada meel makhraj waxaa loo sameynaya, meel kasta uu yacni wuxuu uga baxo dhibaatooyinka oo dhan oo haysto oo kale. Yani waxaa laga yaabaa qofkani inuu problem adduunyada inay kaa haysato, ama saako kale markaa soo kacday waxyaalo badan ay kula soo darseen oo noloshaada kamid ah. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaad ku burburin kartaa tilaabo kasta aa qaadid in Allah subxaana watacaala uga cabsatid, ayadaa makhraj iyo meel aa uga fakatid ayaday ku ahaanaysaa. Waxyaalaha kale oo cabsida Allah subxaana watacaala lagaga helo waxaa kamid ah wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Qofkan waxaa laga irsaaqaya ama Allah subxaana watacaala xaggiisa wuxuu ka helayaa faraj, meel kasta faraj baa Ilaahay uga furayaa, waxaana la siinayaa mataqaanaa irsaaqad buu xag Alle ka helaya isagoona waxba ku caasinin. Laakiin maanta waxaad dareemeysaa irsaaqadii oo dhanba inay gashay ligayrillah. Meel kasta oo qofka muslimka ah xaaraan iyo xalaal hadda wuu raadinaya. Maanta waxaa laga yaabaa inaad maanta usoo gashid inaad social media dadka inaad ku fitnaysid adigu, laakiin irsaaqad baa kaga raadinaysa, laakiin dadkii baa ku fitnaysa. Marka hadda Allah subxaana watacaala uga cabsanayd, waxaa laga yaaba irsaaqada meel kale inaad kaga heli lahayd. Maanta waxyaalaha kaloo la suubiyo waxaa weeye qofka waxaa maqlaysa qof muslimna waxaa lagu leeyahay ama meel buu iska soo tuuray ama wuu isgubay ama wuu isdilay. Waxaas dhan waxaa keentay yacni cabsi Rabbi dhan ma jirto. Qofku waa muslim buu sheeganaya, laakiin xaqiiqadii ma ahayn wuxuu Ilaahay kaga cabsanayay. Lianna waxa haddii waxyaalahaas hadduu Alla ka cabsan lahay wax dhib oo dhan uma imaateen. Furaha nolosha, maxaa la dhahaa, sacaadada ama liibaan oo dhan buu qofku heli lahaa. Allah Ilaah subxaana watacaala asaga markii horeba caloosha hooyada oo mugdi ah kugu ilaaliyey adigoonan xeelad iyo xoog lahayn. Maanta intaas adoo la eg haddaad kaga cabsan lahayd Ilaahi subxana watacala waxyaalo badan buu ku siin lahaa oo ay kamid tahay inaad ku liibaantid, in irsaaqada lagu furo, in mataqaanaa khaatimo wanaagsan aa kaga heshid. Lianna cabsida Alle waxay ku dhexal siinaysaa inaa marka dambe xusnul khaatima ee uu qofku ku dhinto markuu dhimanayo oo la waafajiyo inuu Ilaahay isagoo xusayo uu dhinto. Waxyaalaha kaloo laga dhaxlo ee maxaa la dhahaa taqwada Alle waxaa weeye qofka inaad ibnu aadamka dhan inaad ka badbaadid, ayaguna ay kaa badbaadaan. Lianna maanta waxyaalaha ugu badan oo laisku haysta rag iyo dumar waxaa weye meel kasta haddaad timaadid qofkii waxaa loo haystaa, waxaa laga in la dhaho in lagu hadal hayo oo dembiga lagu hadal hayo, yacni wax khalad aa gashay. Lianna haddii aa markii hore qof akhlaaq wanaagsan aa ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa in hadalkaagu hadal wanaagsan lagu hadal hayna. Marka maanta nolosheena aa ku noolnahay dadka dhalinyarada ah runtii 99% dad xor ah maahan. Waxaysan xor u ahayn waxaa weye yani shaydaan ba iyagoo dhan addoomo u yihiin. Xubnahoodii iyo jirkoodii iyo caqligoodii dhan waxaa loo xirxiray yani inay Allah ku caasiyaan. Marka adigoo miidiyaaga isticmaalay, adoo gurigaaga jooga, adoo shaqaysanay, adoo wax walba suubinay, Ilaahay subxaana watacaala u bedel waxaasoo dhan, dhaqamadaa lahayd oo dhan inaa Ilaahay ajar uga xisaabsatid oo dhaqankaaga o dhan aa u bedeshid dhaqan wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Allah subxaana watacaala waxyaalaha markii laga hadlayay ictiqaadka qofka inuu wuxuu ictiqaadsan yahay ama taqwada, waxaa lagu soo koobay, waxaa la dhahay yacni taqwada waxyaalahay ku dhexal siinaysa waxaa ka mid ah marka Allah subxaana watacaala qalbigaaga uu soo galay inaa Alla ka cabsatid, inaa haddana camal u bedeshid, salaadii oo kale, zakadii, akhlaaqdii wanaagsanayd, soonkii, waxyaalahaasoo dhan waxay ka yimaadaan qalbiga. Qalbigana waxaa aas-aas u ah qofku inuu Alla ka cabsado. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay qalbiga markuu ka hadlay, wuxuu dhahay: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqatun, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat Fasada aljasadu kulluhu. Markuu Alla nebigu ka hadlay, wuxuu dhahay jirka waxaa ku jirta xubin, xubintaasoo alaa wa ina fi ljasad idaa saluxa, hadday wanaagsanaato jirka o dhan wuu wanaagsanaanaya. Bimacnaa gabadha inay xijaabato oo akhlaaqdeedii waxeeda dhan kaamil noqdo, aysan macaasi aysan aadin, waxaa sabab u ah qalbiga. Qalbigana waxaa maamulaya waxaa weye yani taqwada Alle subxaana watacala. Qof walbaba heerka uu Alle ka cabsanayo, haddayse cabsidii kaa tagto, bimacnaa adoo dhan waa fasaadsanta, qof fasaadsan baa tahay. Gabayaagii hadalka gabayaagan kusoo gabagabeynaya uu taqwada kaga hadlayay, wuxuu dhahay: Ida almar'u lam yalbas thiyaaban min atuqaa taqalaba curyaana walow kaana kaasiyan, fakhayru khisaal alcabdi daacatu rabbihi, walaa khayra fi man kaana lilaahi caasiyan. Taqwadu kaga hadlaya qofka wuxuu dhahay hadduusan uusan gashanin, haddase Alla subxaana haddaadan cabsida Rabbi haddaadan huwanin oo maree aadan ka dhiganin, qofkaasi wuxuu ahaanayaa buu yiri taqalaba curyaan walow kaana kaasiyan. Haddaad adoo dhar qaba qaawanaanaysaa, liana qof akhlaaqdaadiiba kasoo dhex baxaysa, qof akhlaaq xun baa ahaanaysaa. Yacni dadkii markaa mujtamac markaa timaadi waa lagu tilmaamaya, hebel baa lagu leeyahay hebel. Waxaana lagu dhahay waxaa weeye qalbigan taqwada Alle hadduu ka marnaado oo akhlaaq xuma ay meeshii timaado ama fasaad u yimaado, si kasta u xijaaban tahay ama dhar u qabtid ama aad qof muslim u eg tahay, laakiin qalbigii baa ka qaawan tahay. Dadkana waxaa ku fasahaadinaysaa waxaa weye waxa afcaasha adiga aa qabanaysid. Fa khayru khisaal alcabdi daacatu rabbi. Waxyaalaha ugu wanaagsan oo qofka akhlaaq, maxaa la dhaqanka qofka ugu wanaagsan oo addoonku leeyahayna waxaa weye cabsida Rabbi, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado. Walaa khayra fi man kaana lilaahi caasiyan. Khayrna ma lahan oo qofkaasi waa qof mataqaana aan khayr dhan aan lahayn. Wuxuuna sababtaas u yeeshana waxaa weeye fii man kaana lilaahi caasiyan, khayr ma lahan buu dhahay qofkii Ilaahay caasiya Allah subxaana watacaala. Waxaana aayaddii baana noogu gabagabeynaya insha Allah uu Alla kaga hadlay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxa ugu muhiimsan oo qofka laga rabo inuu la yimaado oo inta adduunka maalintaa dhalatay ilaa maalintii aad soo qaangaartay oo lagu waajibiyeen inaa Ilaahay caabudid ilaa maalintaa ka dhimanaysid, waxaa u baahantaha sahayda oo taqwada subxaana watacaala oo ah, liana qofka hadduusan Allah uusan ka cabsanin, waxyaalihii uu kaga dhexlayay waa dareemaysa. Dadka hadda maanta dhimanaya, qofka ugu hantida badan ama boqortooyo ama madaxweyne, waxaas dhan markay dhintaan waxaa la hadal hayaa waa laba beri. Hadday maalintii 2 beri wixii ka dambeeyey, dee dadku qof walbaba qabrigiisa wuxuu uu shaqaystaba ugu tegaya. Marka waxaad dareemaysaa inaad hanti iyo dhar iyo maal iyo waxaas iyo aad u baahan tahay in Allah subxaana watacaala ka cabsatid. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Ilaahay leeyahay qofkii intuu Alla ka cabsado camal wanaagsan la yimaada, waxaa lagu nooleynayaa nolol wanaagsan. Noloshaasna waa nolosha adduun iyo midda aakhira. Adduunkana waa badbaadaysaa, aakhire markaad tagtidna camalkaagii baa wehel lagaaga dhigay. Qabriga oo ugu horeeya xayaatul barsakh markaad tagtid, waxaa Allah subxaana watacaala la hortagto waa camalkaaga wehel kuu noqonin. Intaasaana kusoo gabagab.